Waxa ay gaareen qayb ka mid ah himiladooda mustaqbalka. Waa maalin ay wada sugayeen iyaga iyo waalidkood kadib juhdi waxbarasho oo ay dhowr sano oo ay wadeen. Maamulka iyo macalimiinta iskuulka ayaa ardaydan qalin bedelatay ee isugu jira wiilal iyo gabdho u sameeyey xaflad qurux badan. Ardaydan oo ka qalin jabisay dugsiyada Iftiin oo ay dareenka farxadda ka muuqatay ayaa hal saf ku jiray, iyagoo ku labisnaa dharka qalinjabinta, halka ay waalidiinta iyo marti sharaftii kale ee kasoo qayb gashay munaasabadda ay iyaguna hal saf wada fadhiyeen. Waa kuwan qaarkood ardaydii qalinjabisay oo dareenkooda cabiray.
Magacaygu waa Xanaan Xaashi Cali, kana mid ah qalinjabiyaasha maanta ka qalinjabinayo iskuulka faca weyn Iftiin Primary Secondary School, khaasatan qaybtiisa Jenaraal Daawud. Aad baan ugu faraxsanahay maanta run ahaantii inaan soo gaaro heerkan. Waxaan u mahad celinayaa Allah subxaana watacaala ii suurtageliyay inaan maanta heerkan soo gaaro. Ilaahay ka suko, waxaan u mahad celinayaa labadeydii waalid isoo karib istaagay, heerkan isoo gaarsiiyey, khaasatan aabahayga macaan Xaashi Cali Mire. Aabba, waxaan leeyahay abaalkaaga waxaan ku guda ma garanayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan macallimiintii soo waxbartay intaan wax baranayay, waxbarashada kusoo jirayna isoo garab istaagtay.
Bismillaah, waxaan maanta aad ugu faraxsanahay inaan maanta xafladeeda qalinjebinta aad nagala soo qayb gashaan. Waxaana u hambalyeynayaa 1001 jeer inay waalidiinteeda aadka igu soo dadaalay iyo macallimiinteeda, khaasatan Ustaad Axmed Geedi Raage maamulaheena iyo Ustaad Abaadir Cabdi Cabdulle. Waxaana maanta si u hambalyeynayaa iyadana sidoo kale nagala soo qayb gasha farxaddeena Dalsan TV.
Doctor Xaashi oo ku hadlayay magaca waalidiinta ayaa iskuulka Iftiin uga mahadceliyey ardayda mutacalimiinta, wuxuuna ka sheekeeyey ahmiyadda ay leedahay waxbarashada iyo tallaabooyinka uu qof ahaan isaga u qaaday waxbarashada.
Anugu markaan dugsi sare ka baxaayay waxaan ahay aabbe laba carruura leh oo aysan jirin qof oo gacan siinaysa ama maaragtay hawshiisa ku gacan siisa aysan jirin. Markaan dugsi sare ka baxaya laba carruura aabba lahaan ahay. Kadib waxaan sameeyey dugsi sare markaan ka baxay waxaan bartay lab technician. Markii aan ka qaatay bachelor degree shaybaar aan ka qaatay, waxaan furay shaybaar dadkii degmadaasi deganayay ka faa'iidaysteen.
Maamulaha guud ee dugsiyada Iftiin, Ustaad Salaad Maxamed Maxamuud Xalane, oo maanta la xafladeynayay 175-ta arday oo maanta qalinjabisay, ayaa hambalyo u diray ardayda iyo waalidiintood, isagoona ardayda ku booriyey in ay sii wadaan geedigooda waxbarashada.
Waxaan rabaa haddii aan la idmo, maanta waxaan joognaa xafladdii qalinjabinta ee 2018 2019 oo ay ku qalin jabinayaan 175 arday, 175 arday. Wixii maqanna way nala qalin jabinayaan, inta joogtana waa iyagaaba joog. Waxaan leeyahay xafladdaas waa astaan u gaara sanadkiiba marna dhacda oo iskuullada Iftiin ay leeyihiin. Ha ka dhacdo meel kale ama ha ka dhacdo sidii sanadkii horeba ay halkan uga dhacday isla hoolkan Sayid Hotel. Dugsiyada Iftiin waa dugsiyo fac weyn, waa dugsiyo taariikhdoodu ay dheer tahay, lagama sheekayn karo. Waxaa ka soo baxay dad maanta mas-uuliyiin waddankan ka ah.
Waa kan Xildhibaan Cadnaan Cismaan Cilmi Boqore oo ardayda Iftiin kala qayb galay munaasabadda.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta ka soo qayb galo xafladda qalinjabinta Iftiin Schools. Run ahaan arday sidaan u qurux badan oo maamul iyo macallimiin karti iyo sharaf leh, waalidiin ay ku soo tiir iyo tacab geliyeen sidii halkan ku imaan lahaayeen maanta, run ahaan aadaan ugu faraxsanahay aniga ahaan. Iftiin Schools waa iskuul mudan in lagu daydo run ahaantii. Waxaan nasiibku leeyahay inaan u dooro carruurteyda iyo walaalahayba inay ka mid noqdaan Iftiin Schools.
Waa dufcaddii sagaalaad ee ka qalin jebisa dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Iftiin oo faracyo kala duwan ku leh qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir.
Waxaana halku dhig u ah iskuulka "Iftin waa iftiimiyaha aqoonta." Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.